Walaalayaal, waxaynu wax yar ka tilmaami doonaa haddaba qofka xilka qabta ee mas-uulka noqda, xilku doona ha noqdee, maxaa la gudboon oo looga baahan yahay bayn dhowr qodob ka tilmaami doonaa. Qodobka koowaad waa inuu qofkaasi dareemaa mas-uuliyaddan iyo culayska ay leedahay iyo in Ilaahay agtiisa la isweydiin doono oo qofkaas la weydiin doono xilkaa siday u ahayd ma u gutay mise umuu gudan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa ku tilmaamaya: fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun. Ilaahay isagoo isku dhaaranaya waxau leeyahay waanu weydiin doonaa dhammaantood waxa ay samayn jireen. Mar kale Ilaahay waxau leeyahay subxaanah: waqifuuhum inahum mas'uuluun. Soo joojiya la odhan doonaa dadkii, waa la weydiin doonaa waxa ay samayn jireen, ay camal samayn jireen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa mas-uuliyadda iyo Ilaahay agtiisa in la isweydiin doono. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Mid kastoo idinka midii waxbaa la raaciyey, waxbuu ka mas-uul yahay, mas-uuliyaddaana waa la isweydiin doonaa iyo raciyadaa la raaciye waa la weydiin doonaa Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, mas-uuliyaddu waa ammaano, waxa weeye ammaano ay mudan tahay in xaqeeda la mariyo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ammaanada in siday u habboon loo guto ina faraaya: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay waxa uu amar ku bixinaya inaad gaadhsiisaan ammaanada cidda u ehelka ah oo sida u habboon aad ku gudataan. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanayaa dadka mu'miniinta ee ammaanada iyo wixii la raaciyay siday u ahayd u gudanaya: waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Dadka mu'miniinta waa kuwa ammaanaadkooda iyo cahdigoodaba ilaaliya buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xilkani maaha waxa qofku uu ku baraarayo amba waxa weye sharaf iyo magac lagu helo. Xilku waa takliif, waa mas-uuliyad, waa mid la isweydiin doono, waa mid ay habboon tahay qofku inuu siday u ahayd uu u guto. Hadduu dayacana waa mid ka mida calaamadaha aakhiru zamaanka. Idaa dayicat alamaana fantadir isaaca buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Haddii ammaanada la dayaco, saacadda wakhtigeedii ayaa taagane, iska sug buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Markii rasuulka la weydiiyey goormo ayaa ammaanada la dayacaya, rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Haddii arrinka iyo xilka iyo mas-uuliyadda ummadda ka dhaxaysa loo dhiibo qof aan ehel u ahayn, saacaddii baa taagane, saacadda sug buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Marka xilku waa mas-uuliyad culus oo ay u baahan tahay qofka ka soo bixi kara uun inuu qabto, qofka qabtaana looga baahan yahay inuu dareemo inay mas-uuliyaddaasi culus tahay. Qodobka labaadee walaalayaal qofka xilka qabanaya looga baahan yahay waxa weeye inuu cadaaladda ku dadaalo, oo mar walba cadaaladdu waa mid madluuba loo baahan yahay. Ummadda uu u yahay madaxda amba xildhibaanka amba mudanaha uu yahay, waxaa looga baahanya inuu cadaalad u sameeyo. Dadka la shaqaynaya shaqaalaha u ah inuu cadaaladda ku dadaalo. Cadaaladduna waatay samadu ay ku qumtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa cadaaladda ina faray: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay waxa uu ina faraya cadaaladda iyo samafalka ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Cadaalatun fii xaqih, Ilaahay in loo cadaalad sameeyo oo towxiidka lagu dadaalo iyo keli Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kelidii yahay, iyo cadaalatun fii khalqih, khalqigiisana in loo cadaalad falo iyo addoomihiisa, biictaa'i kulli dii xaqin xaqah, mid kastaba isagoo xaqiisa la siinaayo. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waaqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Cadaalad sameeyo, cadaaladda ku dadaala, Ilaahay waxa uu jecelayay muqsitiinta iyo kuwa cadaaladda falaaya. Dulmigana Ilaahay waa uu necab yahay, wallaahu laa yuxibu aldaalimiin. Cadaaladdu walaalayaal iyo qofka cadaaladda sameeya amba qofka madaxda ee cadaaladda sameeya wuxuu ka mid yahay Toddobada maalinta qiyaamaha Ilaahay hadhkiisa hadhsanaya. Sidoo kale rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam kuwa cadaaladda samaynaya inay manaabir nuur ka samaysan inay maalinta qiyaamaha ay ku dul sugan yihiin. Dulmiguna waa mid qofku waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xarimay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u goodiyey qofka daalimka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsiga waxa uu ku tilmaamaya: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommahaygiiyo naftayda ayaan ka xarimay dulmiga, dhexdiinana mid xaaraana ayaan ka yeelay, haysdulminina. Marka dulmigu qof kastaba waa ka mamnuuc, si gaarana qofka xilka haya waa mid waxa weeyaan ka xaaraan oon loo ogolayn. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: dulmiga ka baqa, dulmigu waa mugdiyo maalinta qiyaamaha. Mar kale rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha la yumli lildaalim. Ilaahay waa u kaadiyaa qofka daalimka ah, laakiin marka uu qabto Ilaahay ma sii daayo. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Marka walaalayaal, waxaa la gudboon qofka xilka ummadda u qabta, kuu doona ahaadee, mansabkuu doonaa ha ahaadee, inuu cadaaladda ku dadaalo, dulmiga iyo wuxuu keensanayana inuu ka taxadaro oo uu ka digtoonaado. Amba ha noqdo inay ummadda cadaaladuna waxa weeye macnaheedu qof walba wuxuu xaqa u lahaa inuu siiyo, amba shaqo ha noqoto, amba waxa uu xaq u leeyahay inuu siiyo. Dulmiguna waxa weeye in qofkii wuxuu xaqa u lahaa laga duudsiiyo. Qodobka cadaaladdu waa qodobada ugu muhiimsan ee qofka mansabka qabanaya looga baahan yahay. Qodobka saddexaad, walaalayaal, ee muhiimka ah qofka xilka ummadda u qabanaya waa in uu ilaaliyo hantida ummaddu ay leedahay. Hantidani mid waxa weeyaan uu isagu leeyahay waa mid maaha, waa mid ay ummaddu leedahay. Sidaa daraaddeed waxaa waajib ku ah inuu ilaaliyo ummadda hantidooda, alamwaal alcaama ay ummaddu iska leedahay waa inuu ilaaliyo. Manaasibta la doontana ee xilalka iyo loo tartamayana mid shaqo loo raadsado maaha. Aad baanu islaamku meel adag uu uga istaagay. Sidaa daraaddeed ayay mudan tahay qofku inuu hantidiisa uu ilaaliyo. Waxyaabaha lagu ilaalin karo waxaa ka mid ah qofku waa inuu diiwaan geliyo waxa uu hanti leeyahay, si loo ogaado maxaa uu kasbaday, maxaa uu intii uu xilkan uu hayay, maxaa uu waxa weeyaan hanti ee uu ka qaatay, si loo ogaado lagula xisaabtamo. Xataa dowladahan islaamka ahayn marar badan waa ay sameeyaan, islaamkuna waa uu ina faray. Sidaa daraaddeed baa waxaa qofka la gudboon hantida ummadda inuu ilaaliyo. Qofka hantida ummadda ku tasarufana waa mid ka mida waxyaabaha ugu weyn ee naarta lagu mutaysto. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: ma jiro addoon Ilaahay ummaddan madax uu uga dhigay oo khiyaameeyey ilaa hadduu jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ayuu ka xarimaa. Qofka Ilaahay ummaddan xil uga dhiibo, xilkaana ku khiyaameeya, hantidooda ku qaata, ilaa waqad xaramahu Allahu calayhi aljanna, Ilaahay jannada ayuu ka xaaraam yeelay. Waxaa dhacda marar badan in lagu qaato magacyo kala duwan, laaluushkiyo magacyo loo sameeyo, amba hadiyad amba wax ka mida lagu tilmaamo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa uu lacnaday qofka laaluush qaataha iyo ka bixinaya. Riwaayada qaarna waxay tilmaamaya ka u kala dilaalaya ee u kala dhexeeyana inuu isna lacnadaysan yahay oo naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Lacana Allahu araashi waalmurtashi. Ilaahay waxa uu lacnaday qofka laaluushka bixinaya iyo ka laaluushka qaadanayaba ayuu lacnaday. Maalin maalmaha ka mida rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin ka mida reer Bani Asad ayaa waxa uu u diray inuu sadaqadii soo ururiyo. Sadaqadii oo caamiliintii sadaqada soo ururinay ayuu ka mid ahaa. Markii uu yimid ayaa waxau yidhi: intanna waa intii aan idiin soo ururiyey, intanna anigaa hadyad laysiiyo, anigaa iska leh. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam aad buu arrinkii uga cadhooday. Mimbarka ayuu rasuulku koray calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay buu mahadiyey. Markaasuu rasuulku wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: maxay u dhacaysaa inaan Mid idinka mid ah aan arrin u dhiibanno, kadibna uu yidhaahdo tanna anigaa leh, taana idinkaa iska leh. Afalaa jalasa fii beyti abiihi wa ummih, maa uu guriga hooyadii iyo aabbihii iska fadhiisto, oo bal hantidu ha u timaada guriga hooyadii iyo aabbihii maa uu iska fadhiisto. Aad buu rasuulku arrinka calayhi salaatu wasalaam uga cadhooday. Qofka hantida loo dhiibo wax lagu siinaayo waa ka xaaraam, una bannaana inuu hantida wax ka leexsan inuu ku qaato. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay qofka wax loo dhiibtay wax ka dheeraada qaata in maalinta qiyaamaha waxaa isagoo xambaarsan inuu la iman doono maalinta qiyaamaha, ayuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waana mid ka mid a ghuluulka iyo khiyaamada wax la khiyaamaynayo. Qofka hantida ummadda khiyaameeyana maalinta qiyaamaha isagoo ay murugo ku tahay oo waxa weeyaan calan khiyaamadiiyo dusha laga saaray oo Ilaahay calaamad ka muujiyey ayuu maalinta qiyaamaha la soo saaraya, sida axaadiida iyo aathaartu ay tilmaamayso. Aad bay arrinkaasi u dhacaa walaalayaal. Waxaynu aragnaa dadka xilalka loo dhiibo iyagoo ka shaqaysta oo mararka qaarkood magacyo kala duwan u bixiya, dad badanna ay ugu ordayaan in ay waxa weeye wax ka helaan. Laakiin ha ogaadaan qofka xilka ummadda u qabanaya, ummadda hantidoodana wax khiyaameeya, inay maalinta qiyaamaha Ilaahay calaamo ka soo saari doono, nadaamo iyo murugona ay ku noqon doonto. Qodobka afraad walaalayaal ee qofka xilka ummadda u qabanaya la gudboon waa inuu talada dadka ehelka u ha ula wadaaga, oo aanu noqon keligii taliye amba mid talada keligii maroorsada, ee cidduu khibradda iyo cilmiga iyo aqoonta uu ku tuhmaayo inuu la tashado, si ay taladiisaasi talo wanaagsan, waxa uu amarada uu bixinayo, waxa uu goosanaya, qorshaysanaya, qorshe wanaagsan inuu noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Moxamed ayuu kula dardaarmay inuu asxaabtiisa uu la tashado. Washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Ilaahay waxau leeyahy subxaanahu wa tacaala arrimaha kala tasho asxaabtaada. Marka shuuradu waa mid ka mida waxyaabahay ku taagan tahay diinteennan islaamku ay ku taagan tahay. Qofka xilka ummadda u hayana inuu noqdo qof ummaddiisa la tashada, gaar ahaan dadka khibradda iyo aqoonta uu ku tuhmaayo. Maa khaaba man istashaar baa la odhan jiray. Qofka ummadda la tashada ma hoogo oo ma guul daraysto. Diintuna waa naseexo. Waxaa kaloo la gudbo naseexada iyo dardaaranka la siinaayo inuu qaato.